Maamulka dowladda hoose degmada Seylac oo daahfuray mashaariicda dowladda hoose degmada Seylac ee waxqabadka 2020-ka wejigiisii koowaad. Mashaariicdani oo ka kooban laba mashruuc oo uu ka mid ahaa guri hal dabaqa iyo sidoo kale guri labaad oo ay geli doonaan shaqaalaha dowladda hoose degmada Seylac. Mashaariicdani oo kor loogu qaadayo shaqaalaha dowladda hoose degmada Seylac iyo sidoo kale xafiisyada loogu shaqeeya bulshada ku dhaqan degmada Seylac. Waxaana munaasabadan lagu daahfuraya mashaariicdani halkaasi ka soo qayb galay barasaabka gobolka Salal Mawlid Maxamed Nuur iyo sidoo kale maayarka degmada Seylac Saaca Daar Cige, qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Seylac, xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Seylac Cilmi Saal Faarax, guddoomiye ku-xigeenka dowladda hoose degmada Seylac. Ugu horreyntiina waxaa isagu halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin qoto dheer ka bixiyey injineerka dowladda hoose degmada Seylac Khaalid Nuur Cali.
Waxqabadkii sanadkii 2020-ka, walow ay jireen xanuuno coronaviruska oo dhaqaalaha mataqaanaayey dhammaan dhaqaalaha qaranka saameeyey oon qaranka aan kala mid ahayn. Saa daraaddeed waxaa dib nooga dhacay waxqabadkii sanadla ahaa quarterada. Waxaan maanta bilownay quarterkii koowaad, laakiin qorshaha ayaga noo qorshaysa inaan fulino afartii quarterba, insha Allahu tacaala. Sidaa laajligeed waxaan maanta u fadhinaa daafurka mashaariicdii 2020 phasekiisii koowaad oo ka kooban laba mashruuc. Mashruuca koowaad oo ah guri dabaqa oo ka kooban G+1 sida loo yaqaano ama sida dadka caadiga u yaqaanaan dabaq laba dabaq ah oo ka kooban offices aan ugu talagalnay xafiisyada dowladda hoose. Maadaama ay dowladda hoose officerskeygii bateen, waxaanu garanay inaan soo kordhino xafiisyo dowladda hoose loogu shaqeeyo oo loogu adeego bulshada. Halkaasaanu ku daafuraynaa bir cadaalada oo tartarana waan qabanaynaa muddo 14 cishana oo xayeysiisnaa miidiyaha ku jiray, barta loogu talagalay xayeysiiska ku dheganaa. Shirkadaha soo xariistayna waxaan leenahay kolley cadaalad baan ku kala saari doonaa. Nin walba wixii buuggiisa iyo boqshada isagoo uu keensaday ugu jira ayaanu ku xukumaynaa, insha Allah.
Maanta halkan waxaynu ku daahfuraynaa mashaariicdii 2020-ka qaybtii koowaad, phase-kii koowaad oo ka kooban laba mashruuc oo waxtar u leh dowladda hoose. Waayo, maadaama aad aragtiin xafiisyada dowladda hoose ay cidhiidhi yihiin, waxaanu ahamiyadda saarnay in fooq aan ka dhisno dowladda hoose oo soo saari kara quruxda iyo tayada dowladda hoose soo saari kara oo meel lagu shaqayn karo noqonaysa. Mashruuca labaadna waa guri dowladda hoose ah oo shaqaalaha dowladda hoose galo oo dumay ayaan insha Allahu isagana au yahay. Waxaanu rajaynaynaa shirkadaha tartamaya guul. Waxaan ka rajaynaynaa cadaalad insha Allahu tacaala inaad u qaadaan dhammaantiin wax tayo leh oo munaasaba oo muhiima, maadaama meesheenu xeeb tahay, jaanna ay leedahay, wax tayo leh in la dhiso oo muhiima ayaan rabnaa insha Allahu. Taana idinkaa ka mas-uula, guddida maxay haydaanay halkan joogta ayaa ka mas-uula inay eegto, cadaalad u samayso, cidda ka baxaysa halkaasi ay keento.
Waxaynu daah furaynaa labadii mashruuc ee u horreeyey ee degmada mashaariicdii noo qorshaysnayd. Waxaa ku yimiday kolley hakad baa ku yimiday. Hakadkaa waxaa keenay waxay ahayd waa xanuunkii coronaviruskii COVID-19kii oo dhaqaalaheennii degmada aad u saameeyey oo dhaqaalihii hoosu dhac badani ku yimiday wixii noo qorshaysnaa inaan bilowno. Waxaan alxamdulillahi rabbilcaalamiina maanta ilaa bishii Ramadaan ilaa wixii ka dambeeyey waxaa noo muuqata inaan ka soo kabanayno xanuunkaa dhaqaala darrada uu keenay xanuun ka soo kabanayno. Maadaamaanu ka soo kabanayno, waxaynu bilownay inaan mashaariicdii qaybtii u horreysay aan bilowno, hadda bilowno oon maanta furayno haddii Ilahay yidhaahdo, haddii Allahu yidhaahdo maanta furayno, taasoo ka kooban waa laba mashruuc. Waa mashruuc xafiisyada ah, xafiisyada dowladda, kordhinta xafiisyada dowladda hoose oo nagu yaraaday ayaa waxaanu ku kordhinaynaa guri dabaqa oo ka kooban iyo guri ay leeyahay shaqaalaha dowladda hoose leeyahay oo isagna aan muxuu ahaayey dumay oon dib u dhisayno weeyaan. Waxa kalena haddii Ilaahay yidhaahdo, hadday hawshaasi ama dhaqaale saa usi maalin maalinta kasta soo kordhaya soo kordho, waxaynu bilaabi doonaa mashaariicdii noo qorshaysnayd ay golaha deegaanku ansixiyey 2020kii inaynu sii wadi doonno haddii Ilahay yidhaahdo. Guddidana kolley waxaan ka sugaynaa inay ka soo saaraan shirkadda ku habboon meesha dhismaha ku habboon, inay soo saaraan shirkadda ku habboon ee dhismaha sida wanaagsan ee quruxda badan ee uu naqshada injineer ku sameeyey u dhisaysa inay ka soo saaraan baan idinka rajaynayna haddii Ilahay yidhaahdo.
Ka nahay laba mashruuc oo ay dowladda hoose xayeysiisay oo sidaan u arkayna sanduuqa imika laga guray. Waxaan u joognaa inaanu idin farno dardaaran oonu kelmaddeeda idin idhaa, oonu idin idhaa war Allihiina ka baqa, wixii halkaa aa ku aragtaana ummaddaa u xaq soora.
Cadaaladna wax ugu qaada. Qof kastoo islaam waxaa deeqda cadaalad. Guddida gacanta ku haysa intaasaan leeyahay. Dowladda hoosena mid baan leeyahay. Midaan leeyahay waxa weeye, kolley mashaariicdii imika way bilaabmeen. Hadda waxaa ku horreysiiseen xafiisyadii iyo xaggii dowladdii hoose, xaggii bulshadiina mashaariicdeeda aan dedejina insha Allah bismillahi kariim. Iyagana kolley qorshahaydii ku jireen, work plankiina bay ka mid ahaayeen. Insha Allah bismillahi kariim taana aynu dedejino. Halkaana waxaan filayaa dee shirkadaha wada fadhiya waa wada joogtaan. Waxa halkaa laga furay wixii idinka horreeyey ninkii sameeyey isagii yaallii, laakiin halkaa imika intaa idinku ku arkaysaan, Ilaahay nin walba halkiisa haddee ha ku yimaadsado.
Sida inoo muuqata oo waxaa bilaabmay mashaariicdii 2020-ka ee sanad kastaba qaban jirtay dowladda hoose degmada Saylac. Intuu doonaba ha la ekaado waxqabadka dowladda hoose degmada Saylac, balse waxaa muuqata waxqabadka ay bulshada degmada Saylac u hayaan maamulka dowladda hoose degmada Saylac. Waa Cali Axmed Diiriye, Cali Dhagadrool, wararka Badda Cas TV, magaalada Saylac.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.